Kulan waxaan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 29-ka bisha toddobaad ee Julay sanada 2021, waana habeennimo Khamiis ah. Qodobada iminkadana daawan doontaan waxaa ka mid ah barakac ka socda gobolada Amxaara iyo Tigray ee wadanka Itoobiya, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay dagaalada ragaadiyay wadanka Itoobiya ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Afar sanatar oo kusoo baxay doorashadii Kismaayo iyo arrimo yaab leh oo dhacay, iyo sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu ka yiri sanataradaasi ku guuleystay tartanka ayaan idiin faahfaahin doonaa. Ciidanka xoogga dalka oo sheegay in 30 dagaalyahan oo ka tirsan Shabaab ay ku dileen gobolka Hiiraan. Sidoo kale taliyaha ciidanka difaaca Kenya oo go'aan ka soo saaray ciidamada ka jooga Soomaaliya waxa uu ka dhahay ayaan idiin faahfaahin doonaa. Qodobadana faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii share garee muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan daawashadaada wacan. Waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilowno. Ilaa 5000 oo qaxooti Itoobiyaan ah ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay ka gudbaan xadka Suudaan, sida uu sarkaal ka tirsan dowladda Suudaan u sheegay wakaaladda wararka AFP. Tani ayaa ah mowjadii ugu dambeysay ee dadka isaga cararaya colaadda ka socota gobolka Tigray iyo Amxaara ee wadanka Itoobiya, kuwaasi oo kasii daray toddobaadyadii tagay. Horaantii toddobaadkan ayaa waxaa xadka ka gudbay ilaa 3000 oo qaxooti Itoobiyaan ah, taasi oo tirada qaxootiga reer Itoobiya ee ku sugan Suudaan ka dhigaysa ku dhowaad 60,000 oo qof. Sarkaalkan u hadlay Suudaan ayaa sheegay in roobab mahiigaan ah oo ka da'ay xuduudka ay sababeen in webiga mara xadka kala qaybiya labada dal uu fataho, halkaasina saddex qof oo Itoobiyaan ah oo isku dayayay inay u gudbaan dhanka Suudaan ku qariqmeen. Dagaalka ka socda gobolka Tigray ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, iyadoo 400,000 qofna uu ku riixay gaajo aad u daran. Dowladda Itoobiya ayaan weli ku guuleysan inay soo afmeerto dagaalka ay kula jirto xoogagga Tigray. Sidoo kale Tigreega ayaa deegaano cusub oo hor leh sii qabsanaya, waxaana muuqata inay sii xoogeysanayaan marba marka ka dambeysa. Hagaag, waxaan usoo laabanaynaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Afar senatar ayaa kusoo baxay doorasho maanta Kismaayo ka dhacday. Waxaa si rasmi ah ugu bilaabatay magaalada Kismaayo doorashada aqalka sare ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka imaanaya dhinaca Jubbaland, taasi oo ay goobjoog ka ahaayeen guddiga hirgelinta doorashooyinka. Doorashada maanta oo ahayd mid xasaasi ah islamarkaana bilow u ahayd doorashada aqalka sare ayaa kusoo baxay afar senatar, halka ay ku tartameen sagaal xubnood, iyada oo qaar ka mid ah soo bixitaankooda ay horey u baahisay uu horay idinkula wadaagay janalka xulashada wararka, kadib markii aynu helnay xog ku aadan u gacangelinta kuraastaas oo uu sameeyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Kursiga koowaad ayaa waxaa ku tartamay murashaxiinta kale ah Elias Gaboose iyo Maxamed Axmed Sayid, halka Sharmaarke Maxamed Cabdi oo ka mid ahaa murashaxiintii horey loo shaaciyey uusan ka qaybgelin tartanka doorashada ka dhacday Kismaayo. Maxamed Axmed Sayid ayaa helay 17 cod, halka Elias Bedel Gaboose uu helay 55 cod, waxaana sidaasi uu ku noqday sanatarkii koowaad ee loo doorto aqalka sare. Kursiga labaad ayaa waxaa ku tartami lahaa Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Axmed Maxamed Jaamac, hase yeeshee waxaa tanaasulay Axmed Maxamed Jaamac, waxaana u codeeyey 71 mudane, wuxuuna sidaasi Fartaag ku noqday sanatarka labaad ee kusoo baxa doorashada. Kursiga saddexaad ayaa waxaa ku tartamay Xalima Jaamac Maxamed iyo Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, waxaana 59 cod ku guuleystay Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, halka Xaliimo Jaamac Maxamed ay heshay 12 cod. Kursiga afraad ayaa sidoo kale waxaa ku tartami lahaa Ibraahim Yacquub iyo Iftiin Xasan Iimaan, hase yeeshee Ibraahim Yacquub ayaa tanaasulay, waxaana sidaasi ku hantay Iftiin Xasan Iimaan oo cod gacantaaga ku noqday sanatarkii afraad ee ku guuleysta kursigaasi. Arrimaha yaab kale ee ka dhacay doorashada maanta ka qabsoontay magaalada Kismaayo ayaa ahayd in badanaa ay murashaxiinta qaarkood tanaasuleen, halka qaarkood horey looga sii shaqeeyey in cod aqlabiyad la kusoo baxaan. Xogo aan helnay ayaa sheegaysa In Senator Fartaag uu keensaday darawalkii gaarigiisa, halka Senator Iftiin Xasan uu keensaday wiil la dhashay xaaskiisa, kaas oo uu senatarka u diray waxbarasho dibadda ah. Labada nin ee ay keensadeen Fartaag iyo Iftiin ayaa u tanaasulay, waxayna sidaasi ku heleen cod aqlabiyad ah oo ay uga mid noqonayaan senatarada cusub ee aqalka sare. Labadan mas'uul ayaa safka hore kaga jiray shakhsiyaadkii Axmed Madoobe uu ku garabsiiyey dagaalkii adkaa uu la galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, waxaana xusid mudan in Fartaag ay isku beel yihiin madaxweynaha. Waayahay, muxuu Axmed Madoobe ka yiri doorashadaasi Kismaayo ka dhacday? Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka hadlay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Jubbaland, laguna doortay senatarada ka imaanaya Jubbaland ee aqalka sare, oo uu sheegay inay ka dhigan tahay in dalka u jihaystay doorasho. Axmed Madoobe ayaa doorashada afarta senatar ee ka dhacday Kismaayo ku tilmaamay guul weyn oo taariikhi ah kadib muddo badan oo khilaaf ka taagnaa doorashooyinka dalka. Alla weyne ayaa mahad leh, waxaa maanta gaarnay guul weyn oo taariikhi ah, inagoo dalkeena ka saarnay hubanti la'aantii ku saabsaneed doorashada ee aanu muddo kusoo jirnay, ayuu yiri Axmed Madoobe oo qoraal ku baahiyey bartiisa Facebook. Sidoo kale waxa uu dhambaal hambalyo u diray afarta senatar ee kusoo baxay doorashadii maanta, isagoona ugu mahadceliyay dhammaan guddiyada doorashooyinka, guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland kaalinta ay ku lahaayeen qabsoomidda doorashooyinka dalka. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka, guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland iyo dhammaan cid walba oo kaalin ku lahayd bilowga qabsoomidda doorashooyinkan waxtarka weyn u leh himilooyinka shacabka Soomaaliyeed iyo dib u soo kabashada dalkeena ee dhinacyada dowlad dhiska. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland in doorashada maanta ka dhacday Kismaayo ay ka dhigan tahay mid xaqiijinaysa in dalka uu doorasho aaday kadib heshiiskii ay madaxdu ku gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa ay tani ka dhigan tahay in dalka uu doorasho aaday, iyadoo qeybaha kale ee dhiman aan ku rajo weynahay in xilliga ugu dhow qabsoomaan, ayuu yidhi. Ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in 30 dagaalyahan ay ku dileen gobolka Hiiraan. Taliska ciidamada Soomaaliya ayaa ku guuleystay howlgal la sheegay in militariga uu saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyey gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabelle. Qoraal lagu daabacay Twitter-ka taliska ayaa lagu sheegay in weerarkaasi oo ka dhacay duleedka degmada Buulo Burde ay ku dileen 30 dagaalame oo ka tirsan Shabaab, balse ma aysan soo bandhigin caddeymo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo shacabka ku dhaqan degmada Buulo Burde oo iskaashanaya ayaa weerar waxay ku qaadeen kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Ceelbacaad oo dhanka bari kaga beegan degmada Buulo Burde. Ciidanka ayaa halkaasi ku dilay 30 dagaalyahan, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhanka kale, ma jiro wax war ah oo ku saabsan sheegashadan oo ilaa haatan ka soo baxay dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab. Isla bishan Julay ay ahayd markii taliska uu shaaciyay inay beegsadeen fariisin ay Al-Shabaab ku lahayd qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, balse ma uusan soo bandhigin waxyeelada uu sababay howlgalka. Maalin ka hor howlgalkaasi, ciidamada ayaa soo bandhigay Cali Maxamuud Aadan, kaasi oo ay ku sheegeen dagaalame xubin sare ka ahaa Al-Shabaab, si gaar ah maleeshiyada ka howlgasha gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka dowladda ayaa sidoo kale waxa ay howlgallo ka wadaan deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka difaaca Kenya ayaa go'aan ka soo saaray ciidamada ka jooga Soomaaliya. Wareysi gaar ah oo uu bixiyay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Kenya, Genaraal Robert Kibochi, ayaa waxa uu kaga hadlay ciidamadooda ka jooga Soomaaliya iyo walaaca ay ka qabaan ee ku aadan Al-Shabaab. Mar uu hadlayay taliyaha ayaa waxa uu sheegay ciidanka Kenya kama huleeli doonaan Soomaaliya waqtiga ugu dhaqsiyaha badan, waayo Soomaaliya waa dal aan degganayn iyo ciidankooda ammaanka oo weli u baahan taageerada howlgalka AMISOM, ayuu yiri taliyaha ciidanka difaaca Kenya oo wareysi bixiyay. Waxa uu xusay Genaraal Robert Kibochi inaysan awoodi karin inay weligooda Soomaaliya sii joogaan, balse ay ka bixi doonaan marka ay gaaraan hadafkooda lana xaqiijiyo guusha sababihii ay Soomaaliya u soo galeen sanadkii 2011-kii. Taliyaha waxa uu ku dooday inaysan doonayn inuu xaalku noqdo sidii dhacday Muddadii u dhaxaysay sanadihii 2011 ilaa 12-kii, oo uu sheegay in Kenya xilligaasi Soomaaliya looga tahriibiyey tobaneeyo bam gacmeedyo iyo hub kale. Ciidanka Kenya ayaa la rajeynayay inay Soomaaliya ka bixi doonaan dabayaaqada sanadkan 2021, sida horey loogu xusay qorshaha howlgalka AMISOM, balse qorshahaasi ayaa weji kale yeelan kara sida haatanba muuqata. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaan kusoo afmeerayaa xogihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka eed kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadiina wacan, la socodkiina codoon, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.